Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: waidaa kaataba alxarbiyu cabdahu fi daari alxarbi huma kharaja musta'manayni ahbattuhaa, ila an yakuuna axdatha lahu qahran fi ibtaali kitaabatihi, falkitaabatu baatilun, walkitaabatu baatilatun inuu yidhaaah. Waidaa kaataba alxarbiyu cabdahu, nin aan gaal dagaal aan ku wada jirno, ayaga dhexdooda is adoonsaday, waa gaalo, dhulkooday joogaan, marka ayagoo gaalaha is adoonsadeen. Marka midna addoon buu ahaa, midna sayid. Sayidkiibaa addoonkiisa gaalka ay kitaabeeyey fii daari alxarbi, huma kharaja musta'manayni, way noo soo galeen oy soo baxeen, muslimiintay u soo galeen ayagoo ammaanay ku soo galeen. Musta'manayn, kharajaa xaala kownihimaa musta'manayn, ayagoo amni dalbaayo muslimiinta dhulkooda inaan soo galno, waa loo idmay, waa soo galeen. Ahbattuhaa buu iri Imaamu Shaafici. Tasarufaadkoodii daarulxarbi waxay go-aan ku gaareen markay noo yimaadaan sidii aan u meel marsiinaya, liannahu gaalada cuquuddeedu waa saxiix, waxay kala gataan, siday isu guursadaan, waxay maxaa isu hibeeyaan, waxay isku sadaqaystaan, axkaamtooda waa fulaysaa. Ilaa an yakuuna sayidkii inuu yahay mooye axdatha lahu lilcabdi lmukaatabi qahran, inuu ku qasbo fii ibtaali kitaabatihi wahum fii daari alxarb, falkitaabatu baatilatun. Haddii daarulxarbi la joogo, intayba noo soo bixin, asigaa markii hore oo mukaatabey, markaasuu yiri waa ka laabtay, waana ku qasban tahay, addoon khaalis ah yaad ii noqonaysaa buuri. Marka kitaabada markii hore waa jirtay, dhulkooday ka dhacday, haddana ka noqoshadooda iyagoo daarilxarbi joogo oo yiri mukaatab matiid, xorriyadaad ma iibsana, addoon khaalis aa tahay, kitaabadii baatilay noqonay. Laakiin hadday dhacdo soo mukaatab oo noo yimiday xarbigii iyo addoonkiisi, wuxuu iri ninkii gaalka ahay mukaatabnimadiisa waa ka laabanaa, muslimiinta waxay leeyihin laa, liannahu daartaad isla joogtaan waa daar alislaam, wahiya daaru lcadli. Nin mukaatab ah axkaamtiisa cindanaa laa yajuusu arujuucu lisayidi fiiha, marka tan islaamkaa lagu marsiina. Laakiin qahrigan ama ku qasbitaankan hadday dhacdo wahumaa fi daari alxarbi, waxay noola yimaadeenaan socodsiinaynaa, saa weeyaan. Ayib, walow kaana sayidu musliman falkitaabatu haabitatun, fain subiya lam yakun raqiiqa liana lahu amaana min muslimin bicitqihi iyaahu. Walow kaana sayidu musliman, sayidkii oo mukaatabka iska lahay aa muslim ah, ninka la leeyahayna waa gaal, falkitaabatu haabitatun. Gaalkii baa naga tegay, daarulxarbi buu joogaa, laakiin asagoo daarulxarbi ah nin muslim ah iskale daarulxarbi buu ku kitaabiyey ayagoo isla jooga ama muslimka inta jooga oo kale. Fa in subiya, haddii gaalkii mukaatabka ahay lasoo qafaasho, lam yakun raqiiqan bisabyi, sabyiga daraaddiis addoonku noqon maayo. Leesh? Lianna lahu amaana min muslimin, nin muslim ah amaana sii, muxuu ku sii? Bicitqihi iyaahu. Mukaatabada waa cidqi, waa macnaheeda. Marka ninkii muslimka anaga naga mid ahay, ninkii gaalka ahay oo u kitaabaysnaay oo xarbiga ahay, dagaal markii la galno soo qabanno, ninkii sayidka iska lahaayaan u geynaynaa, axkaamtii qabla sabyi siday aheedaana ka dhexaynayso, kitaabadii baa ka dhexaynayso. Maxaa yeelay haniimo ma noqonayo, saasaa loola jeedaa. Lam yakun raqiiqan, wabittaali yatimu tawsiicuhu aw yakunu min dimni Alghanaa'im almuwasaca ma noqonayo, liannahu intaan lasoo qafaalin ka horteed you mukaatab u ahay. Mukaatab markuu yahay, nin muslim ahana kitaabeeyey, macnaheedu ammaanay ka dhigan tahay. Marka ninkii oo daarulxarbi joogo kitaabadii lala galay islaamka ma fasakhi karo, aa lagu leey, sideeday u soconaysaa. Ayib, walow kaatabahu lmusta'manu cindana faaraada ikhraajahu munica waqiila lahu in aqamta faaddi ljizyata wailaa fawakil. Walow kaatabahu, addoonkii xarbiga ahay, almusta'manu cindana, ninkii annaga ammaana naga dalbaday oon u ogolaanay, addoonkiisii la socdoo watay ou kitaabeeyey. Marka waxay noo noqdeen waddanka islaamkay joogaan laba gaalo isleh, midna sayid uu yahay, midna mukaatab uu yahay. Fa araada sayidkii oo musta'manka wuxuu doonay ikhraajahu, inuu la laabto ou bixiyo, munica. Laakiin hadduu asiga ogol yahay, alcabd lmukaatab hadduu ogol yahay, looma diidayo. Laakiin yani munica marka lagu leeyahy idaa lam yarda huwa alrujuuc macahu. Ninkii gaalkaa mukaatabka ahay a yiri aniga tasarufkayga waa u madax banaannahay, addoonaan ahay sax, laakiin meeshaan rabaan wax aan ka raadin karaa, meeshaan rabaan ku nagaan karaa. Ninkan sayidka la laaban maayo, waxaan aamin ka ahayn inuu iqafaasho hadhowti dambo. Marka munica waa loo diidaa oo ninkan la laaban maysid. Wa qiila lahu, waxaa loo yidhaahdaa in aqamta, haddaad nagaatid oo tidhaahdo musta'man addoonkayga hadduu bixi waayo anigana waa joogaa, fa addi ljizyata le, adiga amaanadeed waa kaa dhammaatay. Marka cashuurtii aad aan gaalada ka bixi jirna, aad ka qaadan jirna, aad bixinaysaa. Haddaad u joogtid addoonkaanaan rabaa lacagtayda inan ka dhammaystirto, waa ka dhammaystira kartaa, laakiin jizyaad noo aadna siinaysaa ko. Wa ilaa haddaad tidhaahdid aniga ma joogaana, jizma bixinay, fawakil man yaqbidu nujuumahu, ninkii lacagtii muajalka eed kuu qabdoo lahay adiga iska bax, liannu ammaanaan kugu soo gelina, kuma dili karno, wadankaada u laabo. Waxaad wakiilataa dadka muslimiinta iyo dadkaa meesha joogo, gaalada kaloo musta'maniinta iyo dimada iyo wixii lamid eh, mid kamid ee wakiilo. Addoonkan lacagtii aad ku heshiiseen asigaa lagaaga qaada, loo dhiiba, asaana kuu soo diraya. Markaa fa in addaa, markaa hadduu uu dhammaystiro guto cabdigii mukaatabka ay sayidkiisa uu sii cataqa, walwalaau laka laleeyahay. Hadduu lacagta ku siiyo waa xurooba, adigana walaa-ul cataaqa iskala ahaanaysid. Kow, wa in mutta, haddaad dhimatid ninkii oon kitaabadii iska bixinin, duficat ilaa warahatika, lacagtii mukaatabada ahayd adiga haddaad dhimatid dadkii ku dhaxli lahaa lagugu, lan waa layska dhaxlaa kitaabada. Haddaad addoonkaada kitaabaysood ka dhimatid, wiilkaadii yuu u kitaabaysan yahay, macnihi saasay ka dhigan tahay. Ayb, wa qaala fi kitaabi siyar yakunu maqnuuman, yakunu maaluhu maqnuuman, beyt maal muslimiina la geyna maal addoonkii uu ka laabtay ninkii oo sayidkiisa xarbiga ahay, addoonkii waa lala wareega. Ko, qaala almusaniyu alawalu asaxu, in sidii hore aan soo sheegnay loola dhaqayo wanaagsan, liannahu idaa kaana, haddii uu yahay sayidkii fi daari alxarbi xayan, laa yugnamu maaluhu fi daari alislaam. Tan marka wain mutta duficat ilaa warahatika, wa fii qowlin yakunu maqnuuman. Kaas marka wuxuu raacsan yahay warahada meesha loogu dhiibi lahaa la khaniimaysanaa. Marka wuxuu iri ninka daarilxarbiga, ninka gaalka oo daarilxarbi joogo, waxaan hore usoo sheegnay maalkiisa inuusan khaniime ahayn, ee asiga haddii uu nala joogi waayo cid kale oo wakiilanayo oo lacagta u qaadaysa haddaan soo niriye, Liannahu maalun lahu amaanun, addoonkii wuxuu noqonaa maal ammaan leh. Fawaariثu fiihi bimathaabatihi, ninka oo gaalka xarbiga dhexlayne bimathaabati alxarbiyi alxay. Ninkii gaalka haddaad daartaada aadid, addoonka waa kaala wareegni lama dhahay, bal waxaa leeyahay addoonkaada wuu kuu jiraa, lacagtii waa kuu shaqaynaa. Ninkii oo qaada laha haddiin ba neriyey, marka wax qaniimo liiraa ma jiraan uu leeyahay. Qaala shaaficiyu: fain kharaja fasubiya famuna calayhi aw fudiya bihi lam yakun raqiiqan warudda maalu mukaatabihi ilayhi fi bilaadi alxarbi aw gayrihi. Fain kharaja, xarbigii hadduu naga tago, sayidkii waaye, ninkii sayidkaa xarbiga ahay oo addoon mukaatab iska lahay, markuu bidaari lxarbi tegay aan dagaal isku qaadnay, fa subiya, waa lasoo qafaashay, fa munna calayhi, haddii la dilo waaba dhammaatay, haddii la dilo waa dhammaatay. Laakiin fa munna calayhi, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaaan. Waxaa la yidhi ninkii imaamka wuxuu garay inuu nimankaa iska sii daayo, aw fudiya bihi, ama xoolo yaa yuu isku furtay ama dad buu ayay isku bedesheen, lam yakun raqiiqan, addoonnimo ma noqonayo. Ninkii xarbiga ahay haddii lagu manaysto, laiska sii daayo ama wax lagu bedesho, yani wuxuu noqonaa gaal oo addoon aan ahayn, liannahu waaba lagu manaystayba. Maniga ninkii almamnuun caleyhi laa yakuunu riqan, lama addoonsanin. Marka addoon uusan ahayn, addoonkii oo ninkii sayidka xarbiga ahaa aa lasoo qabtay, dhulkeenaan keennay, dagaalkii laguma dilin. Markii lasoo qabtayna lama go-aamin in la dilo, waana bannaanayd. Markii layska dhaafay ama xoole lagu dhaafsaday, dhulkeenna uu joogo, warudda maalu mukaatabihi ilayhi. Mar haddii addoon ma uusan ahayn, gaal xarbi ah mukaatabkiisii nala joogay lacagtii laga qaaday gaalkii xarbiga loo celina fii bilaadi alxarbi aw gayrihaa. Saasay gayrihaa in la yidhaha ku fiican tahay. Hadduu nala jooga min baabi awlaa, hadduu naga tago xagga u laabtane, sidii kii horan soo sheegnay, lacagtiisa waa la siinaya. Fain isturiqa, fain isturiqa, haddii la addoonsado, fiiri, gaalkii oo mukaatabka iska lahay daarilxarbi buu tegay, dagaalaan ku qaadnay, waa soo qabanay, waa la qeybiyey, addoonou noqday, ninaa la siiyo muslim ah, istirqaaq waay. Kow, wa cataqa mukaatabuhu biladaa'i, ninkii nala joogo hore ulahay waa isdib dhaafeen, soo ma aragtay? Addoonou lahay oo mukaatab ah, asoo sayid ah bilaad alxarbi aaday, waa lasoo qafaashay. Ninkii imaamka ahay khaniimadii uqeyb dadka muslimiinta u qeybiyey, kii sayidka ahayoo yaa addoon noqday, ninaaba iska lahaaday. Ayib, kii mukaatabkiisi asiga awal lahaay markuu xurka ahay, xoolihii mukaatabadii waa iska bixiyey. Wa maata alxarbiyu raqiiqan. Ninkan haddii uu, maxaan ku irahdaa, mukaatabka uu xoolaha iska bixiyo, xur buu noqonaa, laakiin walaa lcataaqa yaa iska leh? Xarbigii oo sayidka ah oo haddana addoon noqday yaa walaayadiisii, walaayalcitaaqa asaa iska leh. Asigiyaa sii dhintay, xarbigiyaa dhintay, addoonkii markaan man huwa waali lcataaqa yaa iska leh? Lam yakun liraqiiqin walaa-un. Ninkii uu mukaatabka u ahaay oo addoon noqday oo addoonnimadii ku dhintay, walaa ma jiro. Walaa liaxadin bisababihi, nin xaggiisa ka yimidna walaa malaha. Falmukaatabu fi hadihi alxaala laa walaa caleyh. Waxaan leenahay nin waaba fursowba ka helayba, Nin xur ahoo madax banaana tahay niyo, cid aad wax kugu leedahay male, iska baxalle. Ilaa an yactiqa alxarbiyu qabla mowtihi fayakuunu lahu walaau mukaatabihi wamaa addaa min kitaabatihi. Walacalahu aan niriya addoonkii oo mukaatabka ahay haddii sayidkiisoo lasoo qafaashay uu addoon noqdo iyo hadduu dhinta labadaba walaa ma laha, addoon walaa ma laha. Midii hore waa naga xumaatay. Marka wuxuu iri ilaa an yactiqa alxarbiyu qabla mowtihi, ninkan xarbiga ah oo sayidka ahay oo lasoo qafaasho addoon noqday waa la xorey, asoo xor ahu dhintay. Mukaatabkii markaan wuxuu u noqonayaa mowlaahu fi lcitqi, kii dhintaa sayid walaa lictaaqa asaa iska leh. Fayakuunu lahu walaau mukaatabihi wamaa addaa min kitaabatihi, ninkaa mukaatabku ahaayne wuxuu bixiyo asaa loo celinaa. Ninkii sayidka ahay oo xarbiga ahay oo addoon isu bedelay yaa xoroobay, mukaatabkiisi wuxuu shaqeey waa loo celinaa, walaayadiisana waa leeyahay. Intaas kali a lianna dalika kaana mawquufan, xoolahan mukaatabkan iyo waladiisa waxay ahayd mawquuf, lahu amaanun bou lahaa, falam yabtul amaanuhu maa kaana raqiiqan. Intuu sayidkii xarbiga ahay oo addoon noqday, intuu addoon yahay ma burayso, waa taagnaanay. Markaa hadduu xoroobana waa la siinaa. Walam najcal lahu fii xaali riqihi, markuu addoon ahay lacagtii mukaatabada looma celinayo oo fa ya'khudahu mowlaahu, mowlihii horo hadda addoon noqday ma jirto. Falamaa cataqa, markuu sayidkii xarbiga ahay oo addoonka ahay ou xuroobay, kaanat ilamaanatu mu'adaatan, amaanadiis waa loo celinaa oo mukaatabka lacagtiisii iyo walaayadiisiiba asaa isku lahaanay. Wa qaala almusaniyu wa qaala ashaafici fii mowdicin aakhar fiiha qowlaani. Hadday sidaan dhacdo laba qowlaa ku sugan buuri. Hadda hal qowlou jasmiyey, hadduu xoroob wixiisa waa loo celinaa. Ko wathaani lamaa raqa kaana maa addaa mukaatabuhu fay-an. Qowlka labaad wuxuu leeyahay haddii sayidkiisi xarbiga ahaa lasoo qafaasho, ninkii addoonka asigu u ahay oo mukaatabka ahaa maalkiisa maal oo muslimiinta uu soo noqdo, maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilahi walirasuuli yaa la marsiinaya. Qowlka labaad saas wa. Wa qaala fi kitaabi siyari yasiiru maaluhu maqnuuman. Waa kala duwan yihiin labadan qowl. Fay adadaa iska leh, alghaniimana dadka mujaahidiinta iskale, waa kala duwan yihiin. Qaala almusaniyu hada cindii ashbahu biqowlihi aladii khatama bihi qabla almas'alati liannaha lamaa batala an yamlika batala can maalihi milkuhu. Waxaa weeyaan qowlkan hadda uu Musani rajaxay, qowlkii hore maxaan iriyey? Ninkii oo sayidka xarbiga ahaa oo mukaatabkan iska lahay haddii lasoo qabto addoon noqdo, mukaatabkii xoolihiisa waa la haynaya. Meeshuu ninkaas sayidka xarbiga oo maanta la qafaasho addoonka wuxuu ku dambaani doono, hadduu xoroobo mukaatabadii sidii hore u jirtaa lacagihii laga qaada waa loo celinaa, mowlaahu fi lictaaqana waa noqonaa. Qowlkaasaa u dambeey. Qowlkan laba wuxuu leeyahay yasiiru maaluhu maqnuuman. Qaala almusani wahada cindii ashbahu biqowlihi aladii khatama bihi qabla hadihi almas'ala. Wuxuu leeyahay midkan yaa raajaxsan. Leesh? Liannahu lamaa batala an yamlika, ninkii sayidka xarbiga ahaa markii asigoo sayid xarbi ahay lasoo qafaasho addoon noqday, markuu inuu wax milkiya ay baatil noqotay, batala can maalihi milkuhu, maalkii mukaatabka ou shaqaynayne baatil buu noqonayaa. Liannahu mar haddii sayidkii xarbiga addoon noqdo, Maal uu lahaanaya ma jirto, maalkiisoo dhan huwa maaluhu lisayidihi, wax uu milkinaya ma jirto. Kow, waxaa dheeraad ahoo lagu sii daray maalulmukaatabana sidaasoo kale meeshaasaa la marsiinaya, asna ma macnaha ma milkinayo. Mar hadduu maalulmukaataba ou gacantiisa ka baxa, mar labaad kuma soo noqonayo. Qowlkan saasuu qabaa, allahu aclam. Kulaha mujarad masaa'il caqliya waay. Baabu kitaabati lmurtadi, ninka murtadka ah hadduu Cabdi kitaabeeyo xukumkeeda muxuu yahay? Qaala Shaaficiyu: walow kaataba almurtadu cabdahu qabla an yaqifa alxaakimu maalahu kaana jaa-izan. Marka saddex xaalaad hadda ka fahamtay. Haddii ninkan murtadka ah qabla an yartada, markuu muslimka ah addoonkiisa kitaabeeyo, sideeday u jiray khilaaf la'aan. Kow, haddii uu addoonkii sayidkii hadduu gaaloobo, addoonkiisina uu kitaabeeyo, xaakimkana uu buriyo, ayadana baatil ay noqonay. Labadaas Imaam Shaafici hadda waa ka gaabsan, leanna midkaana laga fahmaya. Midkan waxa weeyaan walow kaataba almurtadu cabda, asoo murtad ho addoonkiisa, Sayid muslim uu ahaa, waa gaaloobay, addoon ou lahay buu yihi: anta mukaatab bikada mablaq tuadiinii ilayhi kada kada kada. Kow, qabla an yaqifa alxaakimu maalahu maala almurtadi, ninka murtadka intaan wax lagu xukminin oo markuu gaaloobay xaakimkana go'aan uusan ka gaarin you addoonkiisa mukaatabay, kaana jaa-izan, kaana dalika tasarufu jaa-izan. Marka xukumka haddii maalkii lagala wareego, murtad baa tahay, maalkaada fay baa noqonaa la yidhaahdo, kitaabadii waa sii jiray, waa sii jiray, liannahu ninkan mukaatabka dembiga sayidkiisa looma qabanayo, xoolaha kalaa loo qabanayo. Ayib, taas waa hadda hal qowl buu jasmiyey. Wa qaala fi kitaabi almudabari: waidaa dabara almurtadu fa fiihi halaathatu aqwaal. Mudabarka midaa wuxuu leeyahay saddex qowl. Idaa dabara almurtadu, ninkii muslimkaa gaal noqda, wuxuu yihi addoonkiisuu ku yiri: anta xurun bacda mowti. Saddex qowl. Qowl wuxuu leeyahay ana tadbiir jaa-izun mutlaqan, waa bannaan yahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay baatil waay, sawaaun caada ila lislaam aw lam yacud. Qowlka saddexaad waa la fiirinayaa murtadka hadduu gaaloobo muddaa la siinayaa, hadduu islaamka kusoo noqdo xoolihiisana waa leeyahay, tadbiirkiina waa jiraya. Hadduu kasoo laabo waayo oo murtadnimo lagu dilo, xoolihiisa iyo addoonka u lahay kulli fay bay noqonayaan. Saas waa thalathata aqwaal kamaa xakaaha Almaawardi fi lxaawi, waqad wasaftuhaa fiihi, horyaan usoo sheegay buuri. Waqadaytu ana aljawaaba fi lmukaatabi asaxuhaa. Tadbiirka murtadka hore u noo soo maray. Alladii huwa alqowl araajixu fi lmurtadi huwa alqowl araajixu fi lmukaatabi. Haddaan idhaahdo murtadka maalkiisa waa mawquuf cala alislaam birujuucihi ila alislaam, mukaatabka sayidkiisana waxaa loo fiirinayaa inuu islaamku soo laabto. Hadduu soo laabo waayo, labadoodaba waa lagala wareegaya. Ayb, qaala Shaaficiyu: fainaha alxaakimu mukaataba an yadfaca ila almurtadi kitaabatahu fadafacaha lam yabra' minha waakhadahu biha. Fainaha alxaakimu, hadduu xaakimkii ka reebo almukaataba, ninkii la kitaabay, addoonkii mukaatabka ahay, xaakimku wuxuu ku yiri uu ka nahiyey an yadfaca inuu u dhiibo ila almurtadi kitaabatahu, Waxaa weeyaan sayidkii baa gaaloobay, mukaatabkiina sayidkiisuu rabaa inuu xoole iska siiyo ku xoroobo. Xugun baa soo fulay oo ninkii xaakimaa yihi: "War mukaatab, addoon mukaatab ma tiido? Haa. Sayidkaada ma gaaloobinoo? Haa. Lacagtou kugu lahay oo mukaatabada sayidkaada uma dhiibi kartid," aa la yidhi, liannahu hawl baaban ka qabanayna asiga dhan asaaba maxkuum caleyhi bilqatli ah. Marka ha u dhiibinaa la yidhi. Fadafacahaa, dhag jalaq uma siinin. Addoonkii mukaatabkay sayidkiisa buu yaqaanaa, wixii buu faraha ka saaray. Lam yabra' minhaa, kitaabadii beri kama noqdo, oo wixii lagu mukaatabay sayidkiisoo murtad hadduu u dhiibo kuma noqonayo xor, saas kuma noqonayo. Wa akhadahu alxaakimu biha, waxaa le wixii aada bixisay wax kama jiraan, inteedii kale lagaa rabaa, keen. Anoo xaakim muslimiin ah yaan ku eriyay nin murtadi xoolaha siinin, haddaad siisay ka soo wax ka soo qaad male, lacagtii dib waa inaad ugu noogu bixisaa. Fa in cajaza, marka sayidkii maya cabdigii oo mukaatabka ahay baa lacagti iska bixi waaye, murtadkiina ma siinin, muslimiintiina waa sii waaye, asoo caajiz ah. Huma aslama asayidu, ay caada ila alislaam. Ninkii xoolihii muslimiinta sii waayey, liannahu sayidkii lama sii karaa layihi, muslimiintu uu siinay. Muslimiintii marka uu bixi waaye lacagtii, xugun baa lasoo saaro, maxaa la yihi? Anta macjuuz baa tahay. Alqa tacjiiza xaakimkii. Markaan waxaa la leeyahay, annagoo muslimiin ah, maadaama sayidkaada murtadkaa inaad noo gudatay ahayd, haddaad noo guda waysay oo aan addoon khaalis ee kaa dhignay, ou sayidkaadii islaamka ku soo laabto, sidii hore idiin ahaanaysaa, kitaabadaadii horead ku laabanay, wasayidu sayiduka, wixii aad ku heshiiseenna asaad u dhiibaysin, saasaa la leeyahay. Ayib, walow irtada alcabdu huma kaatabahu jaaza wa kaana xukmuhu xukma almurtadi. Wuxuu iri walow irtada alcabdu, meeshaan awalka hore sayidkaa gaaloobay, cabdigiyaa gaaloobay, nin muslin ahaa addoon lahaay oo muslin ah waa ridoobay ko. Huma kaatabahu, asoo murtad ah yaa la kitaabey. Addoonkii oo murtad ah oo islaamkiina ka baxay yaa sayidkiisa uu mukaatabay. Jaaza, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay ninkan sayidka addoonkan ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, milkigiisa mazuulay, fa huwa sayiduhu sawaaء kaana murtadan aw musliman. Wa kaana xukmuhu xukmu alcabdi xukmu lmurtadi. Macnaha addoonaa tahay ma aha nin oo gaaloobay, maxay ahayd? Man badala diinahu faqtuluuh. Marka gaalnimada waa lagu dilaa, waana ansixay. Hadhow wuxuu dhimanayaa asagoo mukaatab ah oo lacagta iska bixi waaye oo raqiiq ayuu dhimanayaa. Marka sayidkiisii baa xoolihiisii iska lahaanaya uu shaqeey. Ayib, waa fahamnay taas. Baabu jinaayati lmukaatabi calaa sayidihi waa baab iska yar waay. Ninkii mukaatabka ahay, addoonkii lalahay oo la kitaabeeyey, aa maalin ay ku kacday uri ninkan horta sayidkoo ileh waa ina meel iska saaraa. Asigii dilay ama dhaawacuu gey, jinaaya laysla yidhaahda. Addoonkii lalahay baa sayidkiisi dilay ama gacan ka gooyey oo kale wa. Maxaa xukunkeeda noqonaya? Qaala Shaafici: waidaa jana almukaatabu, cabdigii la kitaabay hadduu dhaawaco, calaa sayidihi camdan hadduu u dhaawaco, falahu alqisaasu fi ljurxi. Haddii ay tahay dhibka la geystay daraf, haddii dhib loo geystay sayidka, iligaa laga jibiyey, gacan baa laga gooyey oo kale, il baa laga riday oo kale. Marka sayidka waa joogaa, waa nool yahay, caaqil waay. Saas markay tahay sayidkii Falahu lqisaasu fi ljurxi. Addoonkaygan yaa xalay isoo weeraray, ishaw iga riday buuri, ishina waa tana, markhaati waa loo helay, ka qisaas halle, ishaa loo ridayaa. Marka taas waa sayidkiyaa u nool. Waliwaarihihi alqisaasu fi nnafsi aw ilarshu. Haddii addoonkii sayidka uu dilay, sayidkaas la dilay waaridkiisii addoonkii waa qisaasa karaa. Nin aabba ahoo sayid ahay yaa addoonkiisi yaa dilay, wiilkiisi yaa dhahay addoonkan halay dila, aabbahyaan u qisaasana, sax. Waliwaarihihi alqisaasu aw il arshu. Arshi waxaa weeyaan haddii uusan dhimanin, dhaawaca la gaarsiiye. Hadduu dhaawaca u dhinto oo la yidhaha dhaawacan wuxuu u dhintay dhaawaci, waa qisaas. Haddii la yidhaha laakiin sayidkii wax kaloo u dhintay, gacanaa laga gooyey, waa iska caafimaaday, ninkii oo arrintiisa lagu dhex jiro amar Ilaahay kale baabuuraaba daldarayba, marka waxaa la leeyahay waxaa laga qaadaa arshi baa laga qaadaa, nafti markaa ma ah. Fa in addaa daalika, addoonkii hadduu iska bixiyo oo sayidkiisi dhibka u geystay, hadday qisaas ahayn ama qisaas ay ahayd maal diyaa lagu cafiyey, ama daraf bay ahayd gacanuu gooy, gacantii waa laga gooyey, intaas kadib fa huwa cala alkitaabati, sayid iyo cabdi bay isu yihiin weli, kitaabadii lala galayna sideeday u jirtaa, lacagtii ina soo celiyaa laga rabaa. Wain lam yu-addi, haddii sayidkii mukaatab ama cabdigii mukaatabkaah oo sayidkiisa dhaawacay oo wixii bixi waayo, falahum walilwarathati tacjiizuhu, inay yidhaahdaan kitaabadii waad bixi waysay, marka waan kugu xukumnay inaad caajis tahay, waxaa weeyaan waxaad nagu soo laabanaysaa milkigeyni. Walaa dayna lahum lilwarathati calaa cabdihim wabiica fi janaayati, walaa dayna lahum calaa cabdihim. Haddii uu dhaawac aabbahood u geysto ou dhaawacii asoo bixinay lacagteedii uu tacjiiz ku yimaado, addoonnimadii lacagtii arshigoo laga rabay waa ka dhacaysaa, liannahu laa yakunu lisayidi calaa cabdihi maal, asigaaba cabdigiyaaba maal kuu keenaya. Wa biica fi jinaayati alajnabi, waa haddii addoonkii sayidkiis meeshuu ka dhaawici lahay nin kaloo ajnabi u dhaawacay, ninkii ajnabiga ahay dhibka loo geystay waa la qiimeeyey, waxau noqday mathalan 100 diinaar bay noqotay. Waxaa laleeyahay sayidkii ama addoonkaada ka bixi ama asaan u gadanaynaa. Sayidku kuma qasbana inuu ka bixiyo, wuxuu leeyahay ha loo gato, waa la iibinaa, lacagtii kasoo baxday dhibkuu geystaa lagu bixinaa, nin kaleu marka addoon u noqonaya, saasay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.